Ka qaalisan ku Nuux Taani hayoo dhan. Waa ninkii Kuwait la soo dagaalamay, ninka Cabdalle Isaaq, isagoo general. Waa ninkii Imaaraadka la soo dagaalamay isagoo badbaadinaya dowladda Qatar shacabkeeda. Waa ninkii la soo dagaalamay Baxrayn. Waa ninkii la soo dagaalamay intaasba. Siiraanyana saaxiib bay ahaayeen. Kornayl Dooxa jooga buu ahaa. Intaas oo bilyan oo kun oo dollar bay dowladda Qatar siin jirtay. Intaas oo bilyan oo kun oo dollar buu kusoo wareejin jiray Balcad. Yuusuf Balcad markaasuu ku oran jiray: "Arrinkaaga Garxajisay Gaashaanbuureedo u dir lacagtaa guddoomiyihii Siiraanyo." Maantana buurta wuxuu fadhiyaa Gacliba. Khibrad dagaal buu leeyay, khibraddii baddaa buu leeyay. Waa ragga Berbere weeraraya hadday doonaan. Khibrad dhulkaa buu leeyay. Intaasoo sannadood buu joogay waddanka Qatar ninka Cabdulla Isxaaq. Dagaalka badda iyo gaberiga labadaba uu yaqaan, ka jidgoynta iyo ka weerarka iyo ka difaaca, saddexdaba jaamacad buu uga soo baxay. Nacalaa adigiya ina Cali Haybe ayaa la yidhaha. Ree Cali Haybe waa nimanka sekada mustajaamaca ka soo horjeeda la weeye. Haddaad reer Geysa tahay dee Muuse Biixi male, sekadahay leeyihiin inankahayna male. Haddii sekadii wax tarayso oo daari wax tarayso oo gabadhi wax tarayso oo carruuri wax tarayso, ina Cali Haybaa iskaga tegey. Haddii sekadii wax tarayso oo bakhaaro wax tarayaan, oo furayn baa iskaga tegey. Haddii sekadii wax tarayso oo gabadhi wax tarayso oy carruuri wax tarayso, Timacaddaa iskaga tegey. Hadday yihiin sekadii wax tarayso oy dhaclay baa iskaga tegey. Hadday gabadhi wax tarayso oy carruuri wax tarayso oo bakhaar wax tarayo, Qalaaf baa iskaga. Bal yaa Ilaahay yaqaaniyo nebigiisa. Waa noloshan aad sheegaysaba anaa jecele. Cadaaladda ummadaanu doonaynaa annagu Somaliland. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Wabla hadalkayga dhegeyso. Ragga duubanaya ee duubanaya Baabulahi markaan leeyahay DP World waa la weerarayaa, dee DP World Ciise Muuse maaha abtiyo. Sharaf bay iga mudantiini, maaha dee Ciise Muuse abti. DP World abti Habar Awal maaha. DP World waxay ka mid tahay dadka masaakiinta, dadka cunaqabateeyey. Maxaa tegi jiray abtigay? DP World markay timi ina Xorxor waa laga qaado. Wuxuu siin jiray intaas oo qoys oo Somaliland ayuu caawin jiray. Maalin Khamiisa maraakiibta yimaada lacagtu ka qaadaabuu ummadda siin jiray. Ina Xorxor waa gob, waa nasab. DP World saraakiisheeda waa la dilayaa. Hamaha shiidaalka ee dowladdu qaadato waa gubaynaa abti. Berbere dhexdeeda oreeshika dowladda waa ka fulinaa abti. Kuma socono se Ciise Muuse, Maxamed Ciise, Aadan Ciise, Abakor Ciise iyo wixii lamidaba, iyo Muuse Cabdillahi Yaal iyo Habar Jeclada taal iyo ummadda taal, midnaba kuma soconno. Waxaanu ku soconnaa obareeshinada dowladda Hargeysa, wasaaradaha, DP World, shidaalada dowladda intaba waanu gubaynaa abti. Laakiin adiga kuguma soconno ina dicino, kuguma soconno ninka Maxamed Ciisow, kuguma soconno Aadan Ciisow, kuguma soconno Abubakar Ciisow, kuguma soconno Adreys Ciisow. Annaga intaadna soo eegayso, ordoo Muuse Biixi. Annagu cadaalad baan u dagaalamayna. Ordoo Muuse Biixi, haddaad nin Ciise Muusaa tahay oo Ilaahay garanayo, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigu Siilaanyo siiyey ninka Habarjec uu siiyey Daahir Riyaale, ordoo Muuse Biixi ka reeb haddaad xiniin leedahay oonad fallayn oonad qataarnayn ood nin Ciise Muusaa tahay. Haddaad nin Ciise Muusaa tahay abti ood imaqlaysood nin Habara wala tahay, ninka Oromo.